Chapterka saddexaad ee buugga Form 4-ka waxaa ku baranaynaa wax la yidhahdo functional group, oo chapterkii labaadna aan uga soo hadlaynay. Qaybtii labaad waa qaybtan. Marka wuxuu ka hadlayaa saddexdan ciwaan. Midda kood waxaa la yidhahdaa waa aldehyde, midda labaadna waa ketone, midka saddexaadna waxaa la yidhahdaa carboxylic acids. Aldehyde shaqada uu ku qabanayo, muhiimadda uu ku leeyahay waxaa waaye fitamiinada la yidhaahdo ama vitamin A ayaa laga diyaariyaa. Ketone isagana waxaa ogaanaysaa shaqada uu ku qabanayo ama moleculekan shaqada uu ku qabanayo waxaa waaye energy ahaana loo isticmaalaa. Marka glucose jirka ay ku yaraato kale, jirka wuxuu soo daa waxaa la yidhahdo ketone body oo maskaxda iyo wadnaha uu isticmaalayo. Carboxylic acidsna waa taqaanaa, iyadana waa wixii fatty acidska iyo dufankii wixii loo baahnaa ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu ku yidhi marka aldehyde and ketones, labadan molecule, constitute waxa ay sameeyaan an important class, qayb muhiim ah, of organic compounds, ee isku dhisyada organic ah. They ayaku possess waxay leeyihiin the functional group, molecule muhiim ah ama isku dhis muhiim ah, isku dhiskaas oo ah carbon double bond O. Labadooda oo ah aldehyde iyo ketone commonly, si guud ahaan, known as waxaa loo yaqaanaa carbonyl group ayaa la yidhahdaa, carbonyl group. This is why, tani waa sababta, aldehydes and ketones, labadaas molecule, are collectively, si isku dhaf ah ama si wadajir ah, known as loo yaqaano carbonyl compounds ayaa loo yaqaanaa, maadaama labadooduba ay ka kooban yihiin moleculekan uu ku dhex jiro, sidaa darteeda loo yiri carbonyl compounds. Aldehydes and ketones, labadan molecule, occur waxa ay u dhacaan ama waxaa laga helaa widely, si ballaaran waxaa looga helaa, in nature, dabeecadda ama waxyaaba dabiiciga sida noolayaasha annaga aan ka mid nahay, geedaha ay kamid, dhirta ay ka mid yihiin. They ayaku also sidoo kale serve as waxay u shaqeeyaan, buuga igala soco, meeshan qalad yara ka jire, serve as waxay u shaqeeyaan a useful starting material, walxo ceyriin ama alaabta ceyriin oo muhiim ah, and solvents iyo milayaal, in industrial processes, waa falgalada warshadaha. Markii wax la warshadeynayo falgalada ka dhaca ayaa ayakuna muhiim ay ugu yihiin. Meeshan yar qalad yara ka jiro, marka buugga kala socday also intaas yar. All simple carbohydrate, dhammaan molecuulada la yirahdo carbohydrate kuwooda fudfudud, contain waxaa ku dhex jira carbonyl group ayaa ku dhex jira, carbonyl group oo ah moleculekaas. A carbonyl carbon, kaarboonka ku dhex jira aldehyde iyo ketone, is bonded to waxaa ku dabran ama ku dhigan hydrogen ayaa ku dhigan oo ama carbon atom ayaa ku dhigan, midkood ayaa ku dhigaya macnaha. An aldehyde, moleculeka la yidhahdo aldehyde marka la joogo, has wuxuu leeyahay at least ugu yaraan one hydrogen atom, hal atom oo hydrogen ah ayaa bonded to wuxuu ku dhigan yahay the carbonyl group. Carbonyl group waa carbon double bond O-gan. Marka ugu yaraan aldehyde marka la joogo hal hydrogen ku dhigan lagu yiri, while halka a ketone marka la joogo, moleculeka la yidhahdo ketone asna wuxuu yahay waa kuu soo sheegnay, isna waxaa ku dhigan ama wuxuu leeyahay two alkyl groups ayuu leeyahay. Markii moleculeka sidan uu yahay, meeshan waxaa uga dhigan carbon kale, meeshan waxaa uga dhigan carbon. Marka la joogo waa ketone, marka la joogo waay. The same molecule aan soo qaadanaya oo ah marka la joogo aldehyde, dhankan waxaa uga dhigan carbon, dhankan waxaa uga dhigan hydrogen. Marka farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Ketone marka la joogo, kaarboonka oo oxygentu ay ku dhigan tahay labada dhinac waxaa ka jira carbon.